Magaalada Buluburde ee gobolka Hiiraan galabta waxaa ka dhacay qarax ismidaamin ah oo markaasi gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lagu bartilmaameysaday goob suuq ah oo ku yaala suuqa oo ku yaala degmadaasi. Dad shacab ah oo goobtaasi ku sugnaa ayay waxyeelo kasoo gaartay. Dadkaasi oo iskugu jira kugu geeriyooday iyo kugu dhaawac. Dhaawacyada qaar ayaa loo soo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Qaraxa khasaare geystay ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo uu waday ruux naftihaliga ah ayaa waxa uu isku qarxiyey suuqa kawaanka ee degmada Buulo Burde, iyadoo qaraxa jugtiisa laga maqlay inta badan magaalada Buulo Burde, waxaana la sheegay in uu sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac bale qaraxan. Guddoomiyaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, Xasan Maxamed Cabdi, ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, waxaana uu sheegay in lix ruux ay ku geeriyoodeen qaraxan, saddex ruux oo shacab ah iyo saddex ka mid ah askarta dowladda, halka dhaawacana uu sheegay in 10 ruux uu gaarayo. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in ay ka war heleen in qaraxan uu magaalada ku jiro, taas oo yaraysay sida uu hadalka u dhigay khasaaraha ka dhashay qaraxan.
Kooxaha khawaarijta ah oo lagu yaqaano gumaadka shacabka Soomaaliyeed ayaa sidii lagu yaqiinaba waxay fal naflacaarinimo ah sameeyeen shacabkii degmada Buuloburte oo meeshii suuqii dhexdiis nin isheeg khawaarijta ka tirsan gaari oo waday isku qarxiyeen. Marka ciidamada dowladdana way ka hortageen oo waa xogtiisa waa lahay gaariga. Runtii ciidankii ayagoo hortaagan yihiin oo isqarxiyey, dadkii shacabkiina ay ka kala dareereen. Sidaas ayaa alxamdulilah sidii khawaarijtu rabeen u noqon wayso oo khasaarihi ku yaraad. Wallahi meeshu meel suuqay ahayd oo kawaanka, meesha suuqa kawaanka ahayd. Markii la arkay gaariga oo laga kala orday oo dadkii guryihii carruurtii laga kala bixiyey oo ciidankiina xabad ay ku ridaan ayuu gaarigaas isqarxiyey. Saddex askari iyo saddex shacabaha ku dhimatay oo saddexdii askari oo hor istaagay gaarigaas oo ku shahiiday halkaas, 10 qofna way ku dhaawacantay. Intaas waa khasaaro. Wallahi waad dareemi kartaa meel suuqa oo meel ganacsi ah, waad dareemi kartaa khasaaraha hantiyadeed ee halkaas ka dhalan kara. Wixii guri u dhawaaya aagaas way burbureen. Marka intaas waa khasaaro. Wallahi dhaawacyadu waa 10 ruux. Dhaawacyada inta aragnaba 10 ruux aragnay. Wallahi ciidamada xoogga qaybahooda kala duwan, waxa waaye ciidamada amniga qaybahooda kala duwan dadaallo xooggan ay sameeyaan.
Khasaaraha ka dhashay qaraxa degmada Buulo Burde gelinkii dambe ee maanta ka dhaca ayaa ka badan kara inta maamulka degmada inoo xaqiijiyeen, waxaana ilo xog ogaal ah ay inoo sheegeen in dhaawacyadu ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 15 ruux, halka dhimashaduna ay ku dhowdahay ilaa iyo 10 ruux. Dhowaan ayay ahayd markii gaari xamuul ah oo laga soo buuxiyay walxaha qarxa lagu weeraray magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo dad shacab ah oo aada u fara badan ay waxyeelo kasoo gaartay qaraxaas. Sidoo kalena saaka un ayay ahayd markii gawaari lagu soo raray walxaha qarxa lagu weeraray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Dowladaha ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya ayaa taageeray codsigii dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa in muddo 3 bilood ah dib loo dhigo bixitaanka ciidamada ATMIS. Dowladda oo warqad u dirtay Qaramada Midoobey ayaa ilaayo haatan laga soo jawaabin, laakiin dowladda ayaa helaysa taageeridda qaar ka mid ah wadamada caalamka, iyadoona maanta ay war soo saareen dowladaha ay ciidamadooda joogaan Soomaaliya. Dowladaha ay ciidamadooda joogaan Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in markaasi ay taageerayaan codsiga dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa in muddo 3 bilood ah dib loo dhigo bixitaanka ciidamada ATMIS. Dowladahaasi waxaa ka mid ah Jabuuti, Etoobiya, Uganda iyo Burundi, iyadoona markii dambe dowladda Kenya ay dib kaga soo biirtay taageeridda dowladahaasi oo ku saabsan in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya codsigeeda oo ahaa in dib loo dhigo bixitaanka ciidamada ATMIS. Iyadoo maanta dalka Jabuuti laga dareemay dhulgariir, islamarkaana goobaha waxbarashada iyo sidoo kale ganacsiga la fasaxay, ayaa shacabka dalka Jabuuti waxay ka hadleen dhulgariirka ka dhacay waddankaasi. Waxay sheegeen in muhiim ay tahay in dadka reer Jabuuti ay iskugu yimaadaan Qur-aan akhris, islamarkaana ay alla baryaan.
Wallaahi masiibo Ilaahay laga baryaa dhacday xalay toole. Markaa waxaan Ilaahay ka baryano reer Jabuuti o dhan waxaan leeyahay la ducaysto. Waa masiibadii u horraysay inoo timaada. Markaa masiibo haddaad aragtana waxa waa laga ducaystaa. Dhibaato aynaan maaragtay weli arkin adduunkaa waan ka daawannay, waan ka aragnay, laakiin tu aan Ilaahay maaragtay dhibaato loo geysan baa dhacday. Laakiin xoog buu weynaa wallaahi, dadku way wada anfiriireen, xaafadaha waa laga wada yaacay. Marka dhibaato intaa leeg Ilaahay waan ka maraysanana, Ilaahay baan ka baryanaa inuunu Ilaahay dhibaato loogu keenin. Marka reer Jabuuti o dhan waxaan odhanayaa aan ducaysano. Waa markii u horraysay maaragtay gariir intan leegoo dhaca.